Isla wararka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa Filsan Cabdulaahi Axmed oo ah gabar da'yar waxa uu u magacaabay oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya wasiirka haweenka iyo caruurta ee dowladda federaalka dalkaasi. Horey Filsan waxay ugu dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha haweenka iyo caruurta, iyadoo deegaanka Soomaalida ka hirgelisay telefishinkii ugu horreeyey oo madax bannaan oo lagu magacaabo Nabad TV. Haddaba qadka telefoonka ayaan Filsan kula xiriiray, waxayna iga warantay bal xilkan loo magacaabay iyo waxa uu uga dhigan yahay deegaanka Soomaalida.
Waad mahadsantaha walaal. Waa guul Soomaali usoo hooyatay in Soomaaliyeed maanta wasiir loo magacaabo. Talabaad, intii ugu dambeysayba TV-ga Nabad TV ayaan aad uga howlgalay oon u waday inuu qeyb libaax ka ciyaaro doorka Soomaaliyiin Etoobiya ama wadajirka iyo nabadayntana qeyb weyn baan ka qaadanaynay. In badan waxaan u istaagay haweenka, caruurta, siiba haweenka deegaanka, haweenka oo ayna ka muuqanin xisbiga la dhisay cusub, ayna haweenka dhex muuqanin ee Soomaalida, oo in badan ka hadlayoon xaquuqda dumarka u taagnaa. Waxaan rajeynayaa inaan guulo fiicanna kasoo hooyo haddii Ilaahay igu asturo, insha Allah uu Ilaahay yidhaahdo.
Dabcan qurbaha ayaad ka soo laabatay, deegaankaadii ayaad ku soo laabatay oo aad ka shaqaynaysay. Xilkan hadda lagu magacaabana muhiimadiisa ayuu leeyahay. Marka in dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ay kuu xulato oo xilkan kuu magacaawdo, sidee kugu muuqataa tallaabadaasi?
I think waa dee isbedelka Etoobiya ay kutusaysaa dhinacay u jeex qaadatay inay dhinac cadaalad u socoto, sababtoo aan qof advocate baan ahay markasta hadla oo qof aanu wax qariya ma ihi. Qof markasta u taagan baan ahay cadaaladda, qof dhalinyaraa baan ahay oo aada u firfircoon. Marka in dhalinyarada wax soo baratay la taageero, in meelo fiifiican la siiyo, firfircoonidooda lagu gaadhsiiyo. I think Ethiopia maanta waa meeshii sida dibadaha inay u janjeer beedhay u diyaar garoobaysaa. Maraykankaba maanta Congresska gabdha aan isku da'nahay baa ku jira. Qofka xil wuu qaadi karaa, sababtoo ah da'diisa maaha, aqoontiisa firfircooniga. Marka maantana Ethiopia inay dhinaca u jihaysato oo welibaba qofka ugu da'da yar Ethiopia maanta ay Soomaali xil u dhiibto, de isbedelkay kutusaysaa iyo saameyntay leedahay isbedelku. Soomaaliduna inaynan door yar ka ciyaarin, inay door weyn ka ciyaarayso. Marka waa guul Soomaaliyeed inay ku farxaan ay u baahan yihiin, isbedelka si ugu ula jaan qaadi lahaayeenna ay isku diyaariyaan ay ugu baahan yihiin.
Maxay uga dhigan tahay dumarka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida xilkan lagu magacaabay?
Waxay u tahay waa yacni taariikh, waxayna u tahay sumcad, sharaf bay u tahay in gabadh Soomaaliyeed maanta haweenka iyo caruurta loo dhiibo. Haweenka Soomaalida deegaanku in badan bay dhibaato badan mareen sanadadii lasoo dhaafay oo ay cadaalad darro dhinacooda ka dhacday. Run ahaantii dhalinyarada sidoo kale waxa ugu tahriibka badnaa. Marka inaan anoo gabadh Soomaaliyeed oo dhibkaa dareemaya maanta taago oon waxan dhibaatadan jirtay wax kala bedelo, guul weyn bay u tahay. Waa guul weyn oo soo hooyatay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaad sheegtay inaad ka shaqay jirtay arrimaha nabadda iyo xuquuqda haweenka iyo waxyaabaha la xiriira, laakiin hadda wasiir ayaa lagu magacaabay. Bal Filsan cidda aan garanaynin ee ku dhegaysanaysa hadda, haddii aad isku sheegto, Filsan waa tuma?
Waxaa la yidhahdaa Filsan Cabdulaahi Axmed, waa gabadh Soomaaliyeed, 29 jir baan ahay. Dalka Ingiriiskan wax ku bartay, dalka Itoobiyana waan ku koray, waana ku dhashay, waxna waan ku bartay. Jaamacadayda koowaad halkan baan ku dhameeyey, caasimadda Addis Ababa. Ingiriiskana jaamacadayda labaad iyo masterkaygaan ku qaatay. Hooyaan ahay, xaas baan ahay. Filsan oo lasoo duuduubay waa intaas.
Waayahay Filsanay, hadda waxaad ku magacaaban tahay wasiirka haweenka iyo carruurta, waana meelaha ugu nugul bulshada. Muxuu yahay qorshahaadu?
Haddii ala yidhaahdo, wax badan ayaan kolley iga dhex guuxayay oon hadda ka horba gacanta ku hayay, oo xagga siiba dhalinyarada iyo aad haweenka kuwa deegaanka iyo guud ahaanba Itoobiyaba haweenkii jooga fursad u yeelan inay wax bartaan, inaan aan dib ugu noqono haweenkaygii baadiyaha joogay oon soo kobcino, wax aanu ku kordhino dhalinyarada, aan gacan siin weyn aan ka gaadhsiiyo insha Allah xagga shaqa abuurka, oon aad xaquuqdooda ugu doodo, xagga dhalinyarada aan si weyn ugu doodo alla yidhaahdo insha Allah.